Qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala waay, isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayow, gabadhii iyo wiilkii iyo mas-uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo, waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo, kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxshay. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas maku ekeynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay, waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa uu haddana Ilaahay dhahay, waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenaayo, muxuu macno kuu samaynaa?
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuumad Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi waxa ay ka mid ahayd mudanayaasha baarlamaanka ee farakutiriska ah ee aan ka leexan xaqa, tilmaamana dulmiga lagu hayo bulshada oo ay matali jirtay oo ay maanta ka baxday. Waxaa lagu dilay weerar uu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa, iyada oo inta badan siyaasiyiinta dilka xildhibaanada ay ku tilmaameen mid siyaasadeysan. Waxaase dib ugu laaban doonaa waxyaabihii aadka uga hadli jirtay marxuumadda intii ay ku jirtay baarlamaanadii sagaalaad iyo sidoo kale 10aad oo ay ka mid ahayd. Waxa ay ka tirsaneyd guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, iyada oo la ogaa inay ka hadli jirtay dhacdooyinka kuwa aan codkooda meel sare gaarin ama kuwa lagu hayo dulmiga.
Ilaahay kitaabkiisa wuxuu noogu sheegay dembi kasta oo dhaco xadkeeda inuu leeyahay. Dastuurkeennana wuxuu ku salaysan yahay shareecada Islaamka. Waxaan rabaa guddigan muhiimadda uu leeyahay inay ayagana dareemaan, waana aaminsanahay inay dareysan yihiin, laakiin waxaan rabaa inaan hadalkayga ku daro: hadday isdhehaysaan niliima jeedo, Ilaaha idiin jeedo. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaaha idin arkaayo. Waxaan ilii dhiibay oo mas-uuliyadda maanta wax dheeldheel ma ahan. Maalin kasta dalkan xadgudubyaa ka dhaco, gabdhaa lagu kufsadaa, wiilalaa lagu kufsadaa, hooyooyinaa lagu dhibaateeyaa. Guryaha iyo waxa laga hadlaayo waa waxa ugu yaroo dalkan ka dhaco. Dhibaatooyinka xadgudubka kaloo dalkan ka dhacaa ka badan. Waxaan rabaa walaalayaalow, Ilaahay wuxuu yidhi: "Waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurbaa." Xitaa kan kuugu dhow ha ahaado.
Waxaa kale oo marxuumad Aamina lagu xasuustaa inay ka mid ahayd mudanayaasha aan marnaba ka gaban kiiskii Ikraan Tahliil oo lagu eedeynayo NISA iyo sidoo kale Villa Soomaaliya, oo ay hadda dadka qaar qabaan in dilka xildhibaanada uu la xiriiro. Waxaana ay ka mid ahayd hadda musharaxiinta kursigooda Villa Soomaaliya ay doonayeen in aysan dib ugu soo laaban, iyada oo tiro dhowr jeer ah dib loo dhigay tartanka kursigaas.
Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka cabsanayaan Fahad Yaasiin ama Yaasiin Farey ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkiisa dhammaaday inuu xil siiyo darteed u aamusan, waad gabteen mas-uuliyaddiinii.
Dadka aan sida gambadka lahayn uga soo hadlay dilka xildhibaanad Aamina ee kusoo eedeeyey Villa Soomaaliya waxaa ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo qoraal kusoo daawacay bartiisa Twitter-ka. Cabdinaasir Socdaal, Bilan Radio.